Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka bilaabeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena lagula dagaalamayo noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada cusub ee ay magaalada Boorama ka bilaabayaan ciidanka booliska gobolka Awdal.
Hawsha aan qabanaynay waa hawshii caadiga ahayd ee aan marka horeba qaranka iyo ummadda aan wakiilka uga ahayn. Wax cusubi ma jiro, mushkilad kale iyo dhibaato kale oo soo kordhay oo caynkaasi ma jirto, laakiin sidii awalba caadada noo hayd hawsheenna caadigii baanu baxaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu laba qaybood baan u kala baxaynaa: qayb iskoosyadii iyo goobihii awalba aan tegi jirnay wax ka jeegalin jirnay tegi doonta, iyo qayb sidii awalba macnaha gaadiidka midhaqshaanlaynta wareegga lahayd yaanu kala baxaynaa. Amar baan ku baxaynaa, amar haddii la yidhahdo waan ku baxaynaa. Qayb kalena wayna bedeli doonta haddii la yidhahdo, oo waktiga dambe kolley qaybo kale ayaan ama qayb iniga mida ayaa haddii la yidhahdo u bixi doonta. Waxaan igu dardaarayaa, iniguna ducaynayaa si wanaagsan oo ciidannimo leh oo qurux badan waajibaadkiina inaanu qabanno, hawshana inuu Ilaahay noo fududeeyo. Intaasaan inigu ducaynaya haddii la yidhahdo. U kala tegi mayno sargaal iyo sargaal kala xigeen iyo dable haddii la yidhahdo, waa wada joogaynaa. Intaa wax ka badan ino odhan maayo. Shacabka ayaan doonayaa inaan hal idhaahdo. Shacabku 99% sidaad iniguba maragga ka tihiin waa dad wanaagsan weeyaan, waa dad nala shaqeeyo weeyaan, waa dad wixii ay garan waayaan markaaba askariga waliba boliiska haddii la yidhahdo soo wargeliyo weeyaan. Waan u dhega nuglaanaynaa shacabka wixii xaggooda wari naga yimaada ama ribood ama qaylaa ka yimaado, waa u dhega isla markaana jawaab degdegaan ka bixinayna haddii la yidhahdo. Taa waxaa jira kolley haddayna dhibi jirin oo mushkilo jirin ciidan lama abuureene, tuug baa jirta, may maqlaysiin? Khamri iyo xashiishad iyo qurun baa jira. Inkastoo aan baabi'inay oon meel fiican maranayno oo wax yar kasii jira kaabaa jira. Baabuur inama yaryari ay wataan taraafikadii, baabuur inama yaryar wataan oo bilaa sharci oo bilaa lisan oo habeenkii gelinka dambe meelaha warwareegaa jira. Waxaas waa xaaraan, waan qabanayna, waan joojinaynaa. Markaan aragno waan qabanaynaa si xaraga leh oo qurux leh oo ciidannimo leh ayaan haddii la yidhahdo usoo qabanaynaa. Saldhigga kuugu dhow baan markaa haddii la yidhahdo umaan ku xiranaynaa. Way maqlaysiin? Allah inoo fududeeyo, waan ii soo ducaynayaa, waanan israacaynaa haddii la kala hari mayno.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.